Innagu maanta aakhira waan ka baqaynaa, dhimashada waan ka baqaynaa, xanuunka waan ka baqaynaa, faqriga waan ka baqaynaa. Fawallaahi malfaqra akhshaa calaykum. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mambarka maskiidka intuu maalin fadhiistay oo saxaabaduna ay hareeraha nebiga ka soo fadhiisteen ay buuxdhaafiyeen, ayuu nebigeennu saxaabada ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, anigu faqri inaga biqi maayo," buu ku yidhi. Muslimiintuna maanta waxa ugu horreeya ka baqayna waa faqri weeyaan. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uuna leeyahay: "Wallaahi baan ku dhaartay, anugu faqri iniga cabsani maayo, bal waxaan iiga cabsanayaa waa khilaafa daalika niiga cabsanaya, waa bilcagsi. Waxaan iiga cabsanayaa in adduunyada laynii furo, ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo bidhbidhkeega iyo ubaxeega in laynii furo, deedna aad istiraadaan u kala badiya ood u kala badisaan adduunka, deedna marka dambena ay nii halaagto sidii kuwii niga horreeyeyba ay u halaagtay. Taasaan iniga baqayaa," buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Waxa maanta laysku nacaya waa adduunyo, waxa laysku laynaya waa adduunyo, waxa laysku baabi'inaya waa adduunyo, waxa caloolxumada layskugu qaaday waa adduunyo. Labadii wada dhalatay adduunyay ku kala tegeen maanta, labadii isdhashayna adduunyay ku kala tegeen maanta, labada isqabtayna adduunya isku furaan maanta. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna wuu inooga digo, wuxuu leeyahay: "Anuu adduunyaynii faqri iniga biqi maaye, adduunka in laynii furo, albaabada layniiga furo oo ziinadeeda iyo zahradeeda laynii furo ood u kala badisaan oo tidhahdaan kana fooq dhistay adiguna dhiso, kana beer fashay adiguna beerta falo, kana mansab hele adiguna mansab hel, kana aqala dhistay adiguna aqala dhiso, ood adduunka u kala badisaan, deedna marka dambena ay nii halaagto ama ay nii seejiso aakhiradiinnii sidii kuwii niga horreeyeyba ay u seejisay," buu nebigu u dagtay u halaagtay. Waa taa maanta aan ku jirna weeyaan. Marka Faaduma radia allaahu canha geerina kamay baqayna, bal way qosashay markii geerideeda loo sheegay. Maalintii sankaraadku ay qabtay ee sankaraadku uu haleelay ayay ku tidhi dumarkii reer Madiine dul joogay: "Meydkayga raggu inay arkaan ma jecliye, sida meydkayga lagu qarin lahaa ka tala bixiya," bay ku tidhi. Meydkayga berigaa sariirahan innaka dhulkeennaba dadka lagu qaaday inta badan imka dhakhtarada qofka lagaga soo qaado ee meydka dhaqdhaqaaqiisa la arkaaya, berigaa dadka lagu qaadi jiray qoryo caynkaa intoo loo sameeyo. Asmaa bintu Cumays radia allaahu canha, zawjadii Jacfar ibnu Abi Taalib oo Ardulxabasha markaa intay u hijrootay ka soo noqotay, ayaa tidhi: "Ardulxabasha markaan joognay waxaan ku arkay nacashkeenna nacash ka duwan baan ku arkayoo sariir qofka intoo lagu dhex rido afarta dhinacna maro lagaga xidho qofka la arkaynba ayaan ku soo arkay," tidhi. Markaabay tidhi: "Ilaahay khayra ku siiye, zawjkayga Cali binu Abi Taalib u sheega," bay tidhi, "nacashkaa ha ii sameeye." Nacashkaabaa markaa loo sameeyey, deedna waa lagu dhex riday, afarta dhinac baa maro lagaga xidho, cidna ma arkin. Qabrigana waxaa ku dhaadhiciyey inamadeedii iyo ninkeygii zawjkeygii baa qabriga ku dhaadhiciyey oo dhigay. Xishoodku waa taas, waa kaa xishoodku. Asturka gabadha muslimada laga rabo ha kaga dayata Faatuma bintu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, gabadh ka khayr badan oo ka sharaf badan oo ka laandheersan, ka reer wanaagsan oo ka nasab wanaagsan adduunka ma soo marin, ogow. Muxamed ibnu Cabdullaahi baa aabba u ahaa, Khadiijata bintu Khuwaylid baana u ahayd hooyo u ahayd. Waxayna maaragtaanay u dhaxday Caliy ibnu Abi Taalib. Waa ninkii Nebi Maxamed uu yidhi: "Ciidanka Khaybara furan doona waxaan calanka ugu dhiibi doonaa nin Ilaahay rasuulku ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisa jecel." Waa Cali ibnu Abi Taalib ninkaas. Labada wiil ee dhashana waa Xasan iyo Xuseyn, Xasan iyo Xuseyn ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waa labada uu Nebi Maxamed uu yidhi shabaabka jannada geli doona waa labada ugu sarraysa, ugu barwaaqo badan, markaan arkana ma joogi karo. Khudbaddu nebigu isagoo khudbadaynay maskiidka soo galeen, waa u tegey nebigu, halkiibuu ka soo xambaaro, khudbaddu kula soo noqday. Ansaaray wuxuu yidhi: "Labadaa markaan arka ma joogi karee." Waa ka daadegay khudbadoo yakaan u dhaadhaco, ma joogi karee. "Labadaa ninka jeclaadana Ilaahw jeclow," buu nebigu yidhi. "Labadaa ninka u cadhoodana Ilaahw u cadhow," buu rasuulku yidhi. Faaduma labadaasay dhashay, ugu gabadha usraddaa barakaysan ka soo jeeda ayaa laga bartaa xishoodka. Akhlaaqda wanaagsan iyada ka baro, dhaqanka wanaagsan iyada ka baro, jidhkaaga qari. Inta.
Qarin karta jirkaaga qari. Jilbaab baa Ilaahay kudhi qaado. Jilbaab waa maro nuuceeya? Waa maro hadday inanta yar ay qaadatana islaam weyn loo malaynayo, islaam weyn hadday qaadatana inan yar oo 12 jir oo meesha maraysa loo malaynayo. Ta quruxda badan lana Ilaahay quruxda uu ku deeqayna jilbaabka quruxdeeda uu qariyaa. Ta quruxda aanan loo dhammaystirina quruxdeedu ay naaqis ay tahay ee qurux badan aan lahayna xijaabku qiimo u yeelaa, qiimo oo gabadha maanta asturan ee guri joogta nin walba maanta ishu u soo taagaya, uu leeyahay wareerkaasaa gabadhaysa, gabadha lay dhiso. Marka jilbaab waa xukum ininka inii khaaso weeyaan, waa maro dhulka jiidanaysa, jidhkaagana qarinaysa oo asturaysa, qurux badan oo dadku ay soo daymodaanna aanan ka muuqan. Xataa jilbaabka ayay culimmadu u yeelaan axkaam buu leeyahay. Axkaam 10 baa lagu sheegay, ilaa 10 shay: inuu jidhka qariyo, inuu isha ragga soo jiido, inuu fool xumaado, inuu maro weyn oo dhulku jiidanaysa uu noqdo, wamaa ilaa daalika. Axkaam caynkaasuu leeyahay. Marooyinkaasi noocaasa markay gabadha muuminadu ay xidhato, quruxdeeda Ilaahay u joojinaya gabadhaas. Ugu ixfad illaaha yaxfadka buu nebigu yidhi. Ilaahay markaad ilaalisid, adu amarka Ilaahay ilaali buu nebigu ku leeyahay, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Oo muxuu ku ilaalinayaa? Waxaad haysataa Ilaahay kuu ilaalin, cadowgaa Ilaahay kaa ilaalin, xasadkaa Ilaahay kaa ilaalin, cayna naaskaa Ilaahay kaa ilaalin, sixirkaa Ilaahay kaa ilaalin, fasaqadiiyo fajarada ayaa Ilaahay dhibtooda Ilaahay kaa ilaalin. Gabadha asturan ee xijaaban waad aragteenoo waa muxtaramad. Xataa kuwa ciyaala suuqa lila dhalinyaro dariiqa fadhiisata ayaana isha ku soo taagan oo gabadha ixtiraamaysa. Maxaa lagu ixtiraamayaa? Laanna gabadha diin baa ka muuqata, diin baa ka muuqata. Maadaama Ilaahay aad ka baqaysid, Ilaahay dadka qulubtoodana haybad buu gelin, haybad baa Ilaahay kugu tuuriy. Waa lagaa haybaysan, waa lagu ixtiraami, bal waa lagu adeegi, waa lagu khidmayni. Inta gabadhu dharka ay sidatana bay culimmadu leeyihiin cibaada loo qoraya, waa cibaado, kaannaha inay salaad iyo soon iyo cibaado ku jirto kale lamid taha la yidhi. Limaada? Xijaab bay gabadhu dharkaa jilbaabkay qaadatay, aqalkeedii bay ka baxdo, dukaanka ama suuqay muraad u yeelatay, way ka soo adeeganaysaa, waa cibaaday ku jirtaa bay culimmadu ku leeyihiin. Limaada? Dharkanay xidhan tahay waa amar Ilaahay. Maadaama amar Ilaahay ay nolosheeda ku fulinayso, intaa ay socoto dhan waxaa loo qorayaa maaragtaane ajar iyo xasanaad baa looga qorayaa. Waa axkaamta khaaska u ah haweenka. Waxaa kaloo khaas ininka inii ah oo raggu aynila qabin, waqarna fii buyuutikunna, inay gabadhu noqoto gabadh guri jooga, gurigeega iska fadhida. Xafsata binti Siriin gabadh saalixada oo muxadithada bay ahayd, caalim min culamaa islaamna way la dhalatay. Waxaa kutubta ku qoran 30 sannadood baa la yidhi he masalladay ku dul tukanaysa kama kicin baa la yidhi. Innakana maasha Allah zamankeennan suuqa Hargeysa haddaad u dhaadhacdo iyo magaalooyinka suuqa magaalada Jabuuti ku yaalla iyo waxaa socda 80% waa dumar baa dariiqa socda. Jamaacadadan Eeshiyaanka ee dacwadda u yimaada ee dalkeenna ku soo baxa ayaa beri waxay nagu yidhahdeen, waniyo dumarku dhulkiinan jooga may walwaalan yihiin? Markaasaan may, way fayow yihiin, waa marwooyin. Waxay maxaa dariiqa haddaa waray, maxay la warwareegayaan? Markaasaan waniyo gabdhahayga naga cayne, may bay ku leeyihiin, may may. Beri dambaan markaa dhulkooga aan safar ku tegayoo magaalo waxaan tagay 22 milyan oo qof ay ku nooshahay, Dhaka magaalada yidhaa, caasimadda Bangaladesh. Dhaka 22 milyan oo qof baa ku nool gudaheega, ilaa 5-6 milyanna wuu usoo shaqo tagtaa, way ka rawaxdaa. Hal gabadh oo dariiq fadhida waan ka arki weynay. Hadday socotana ama aabbaheed baa gacanta haya, ama walaalkeed bay la socotaa, ama ninkeedii bay la socotaa, ama inankeedii baa hor socda. Sayladda xoolahaan tagnay, rag baa kaa iibinaya. Suuqa khudaarta lagu iibiyaan tagnay, rag unbaa iibinaya. Xataa xawaashka rag baa iibinaya, dumar ma imanayaan, dhulkaa ma soo galayaan bay kuleeyihiin, maxay soo doonayaan? Berigii hadalka ninku igu lahaa baan xasuustuu lahaa, warniyo dumarka dhulkiina jooga may waalwaalan yihiintii ayaan xasuustoon idhi, war ninkii waxa uu sheegay ila waa runtii, kuweegu ma dhammaada.
Marka raalliga ahaada, cadhoonine, inagu kuwii fiicnaay aqalada fadhiyay baa tihiine, gabdhaheenna yaryarna aqalada fadhiisiya. Oo gabadhu min inta 9 jir ay gaadhin waa la dirdiran karaa bay culimmadu leeyihiin, oo dibadda waa loo dirdiran karaa. Laakiin 9 jir gabadhu hadday gaadho, aqalka inay ka baxda maaha dee toole, waa in aqalka dhex fadhido. Xataa diin hadday baranayso, inay gurigeeda ku barataa ugu khayr badan. Gabadh baa nabigeenna u timid oo tidhi: "Yaa Rasuul Allah, salaada adiga gadaashaada inaan ku tukado, maskiidkaaga kugula tukadaan jecel, ka waran?" Markaa buu nabigu ku yidhi: "Waa khayr, laakiin salaada aad maskiidkayga ku tukanaysid, weliba aniga gadaashayda aad ku tukanaysid, waxaa kaaga khayr badan salaada aqalkaaga dhexdiisa aad ku tukanaysaa kaaga khayr badan," buu nabigu yidhi. Ile maskiidkii nabigeena sal alla alay wasalam haweenka iyo raggu ma kala xidhnayn. Masaajidka nebiga qaybta horena raggaa iska lahaa, qaybta dhexana dhallinyarada ku tukanaysa, carruurta yaryar, qaybta dambena markaa waxaa ku tukanaya maaragtaana haweenka. Oo nebigu wuxuu yidhi: safafka ragga safka ugu khayr badanna waa ka hore, buu nebigu yidhi, kooga ugu shar badanna waa ka dambe. Safka ragga ugu dambeeyaa safafka ragga ugu shar badan. Maxaa loo yidhi? Laanna xaggii ubadka iyo xaggii dumarku xigaa. Dumarku nebigu ka hadlo, wuxuu yidhi: safafka haweenkana ka ugu soo horreeya ugu shar badan, ka ugu dambeeyana ugu khayr badan, buu nabigu yidhi. Kullamaa gabadhu ay ragga ka dheeraato ayay khayr ku sugan tahay, kullamaa ninku uu dumarka ka dheeraadana ayuu isaguna khayr ku sugan yahay, ogow. Marka inay guriga in la joogo ayaa gabdhaha u khayr badan. Gabadhu guriga maxay ka qabanaysaa? Gurigeegu waa madrasad, guriga masaajid u ah, guriga ayaa maaragtaane meesha Ilaahay kaga xidhmaysa waa guriga. Ha Waliid Muqiira binu Shucba nabiga u yimid sal alla alay wasalam radia allahu canhu. Markaa: "Yaa Rasuul Allah, gabadh baa laysiiyey," buu yidhi. Markaasuu nebigu: "Maad aragtay?" "May, ma arag," buu yidhi. Markaasuu nebigu: "Ku noqo oo soo arag gabadha wejigeeda." In lagaaga sheekeeyo, sheeke lagugu jeclaysiiyo, iyadana looga kaa sheekeeyo, sheeke ay kugu jeclaato, waxaa kaaga khayr badan, iyadana u khayr badan inaad aragto wejigeeda kugu qanacdo, haddaad ku qanacdee. Waa hal mar keliya, halkaa mar baa la ogolyahay gabadha wejigeeda in la arko. Markaa buu soo noqday saxaabigii. Reerkii gabadha marka odaygii inanta dhalay gabadha siiyey ayaa ku yidhi, yuu u sheego: "Wallahi arrintii nebigaan u sheegay sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi maad aragtay?" "Maya." Dee nebiga ay soo amroo yidhi ha lagu tuso. Odaygii markaa islaantiisii ag fadhida buu saa u eegaa layidhi. Islaantii aqalka dhinaca ka fadhido, ninku uunan arkaynin, ayuu sidaa u eegay. "Nama maqlaysaa, heblaayoy?" Markaasay tidhi: "Waa yaab, waa la yaab, waa wax lala yaab." Markaasuu ku celiyay hadalkii: "War maxaa tidhi?" "Dee nebiga ay soo diroo yidhi gabadha ha lagu tuso, arag wejigeeda." Markaasuu ninkii way u cuntami weyday. Limaada? Laanna curfiga maba yaqaanaanba Carabta. Innagana mujtamaceenna maanta u fiirsada, maanta waxa noo qarsooma ma jiraba, uu yar yahayba maanta, bannaankay gabdhaheenni yaalin maanta. Markaasuu labadii waalid, odaygu marna islaantu xaggan ka eegaa, isagaa xagga dambe ka fadhidaayo ninkan ma arkaayo, marna islaantu eegaabaa la yidhi, marna isaga way yaaban yihiin. Inantiibaa markaa xagga dambey fadhidaa. Markaasay aragtay labada waalid oo arrinkaa dhibsaday. Ayadaa markaa hadasho tiri: "Hooyo iyo aabbo, ha dhibsanina arrinkaas, anaa ninka la hadlaya, ii banneeya." Markaabay ku tiri: "Waryaa, haddii Nebi Maxamed uu amarkaa soo bixiyey, waa ku tusin wejigayga. Hadduu Nebi Maxamed amarkaa uunan soo bixinna, anuu arrinkaa waan dhibsanaya, iga dhaafay," ku tiri, "iga daa." Markaa buui nebiga amarkaa soo bixiyey. Intay soo baxday, qoorta intaa ula soo dhaaftay labada waalid, ayay niqaabka iska qaaday, tustay baa wejigeedii. Deedna markaana waa isku celisay. Bas, markaa buu arkay. Muqiira binu Shucba wuxuu yidhi: "Gabadhii waan guursaday, gabadh iiga maamuus badnayd oo iiga karaamo badnayd iguma soo marin," buuhi, "adduunka. 70 gabdhoodna markaa waan guursaday," buui, 70 baan maraya buui, 70. Markaa saxaabadu afartan sharcigu u banaaneeyey iyo waxa u dheeraa iyaka wamaa malakat aymaanukum kuwan la yidhahde Qur-aanku sheegay. Markay gaalada ka adkaadaan ee gaalada jebiyaan ee raggii gaalada, cadowgii gaalada ahana ay wax laayeen iyo waxay dhaawaceen iyo waxay xidhxidheen iyo wax baxsaday ay ka yeelaan, reerihii markaa ragga gaaladu ay ka mas-uulka ahaayeen ee ubad lahaayee dumar Duqa lahaaye, gabdho lahaaye, wiilal lahaa, aysaynan u dayacmin ayay shareecaddu intay soo qaaday tidhi amiirka intoo loo keeno ama nebiga intoo loo keeno ayuu nebigu saxaabadiisa markaas si cadaalada ugu qaybin jiray, si ummadda xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii meel loo saaro. Marka qaarkood ragga saxaabada dumarkaa loo qaybiyey. Marka wamaa malakat aymaanukum weyn, addoommay u noqonayeenoo iyaka markaa iska milkinayay oo xaasaskoogay u noqonayeen. Markaas Muqiira binu Shucba wuxuu yidhi, gabadhaa gabadh iga karaamo badnayd markaa ma jiro. Waxaa ka wadaa oo qisada aan u soo qaatay in gabdhahooga la arkaa waxay ahayd mustaxiil bay ahayd. Way asturnaayeen gabdhuhu, oo asturka u horreeya gabadha ku asturneed waa halkee? Waa guriga. Guri joog, gurigay ku cibaadaysan, gurigay qur-aanka ku baran. Caaisha radia allaahu canha aqalka kamay bixin, haddana waxay noqotay saxaabada ragga ugu waaweyn markay yidhahdaan ay mas'ale diiniya la weydiiyey, Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud, Ibnu Camar, marka masaa'isha diiniga la weydiiyey bay odhan jireen, Umma almu'miniin Caaisha ma soo weydiiseen? Haa, waan soo weydiisanay. Maxayna tidhi? Waxaabayna tidhi. Waa sidayna tidhiya dhaqaaqa bay odhan jireen. Caaisha dibeed laga daba hadli maaye. Cilmiga halkaasi ka gaadha Caaisha, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud hadday maqlaan Caaisha ayaa mas'aladaa la weydiiyo sidaabay tidhi, waxay odhan jireen waa siday hooyani tidhiye dhaqaaqa baa la odhan jiro, sidayni tidhi ku qaata cilmiga. Waayo gurigeeday cilmiga ka barateen, meel kale cilmiga kamay baran, oo zawjkeedii bay ka baratay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaisha taabiciintu intay u yimaadaan bay odhan jireen, yaa umma almu'miniin, markuu nebigu nala joogo siduu u dhaqmaya waan aragnay, waan kaga dayannee. Markuu guriga joogo nebigu muxuu qaban jiray? Bal noo sheeg, ha ku dayannee. Markaa bay odhan jirtay, nebigu bashar buu ahaa, bini aadan, malag maahayna, bashar bini aadan ayuu ahaa. Bimacnaa sidaa tihiin uunbuu ahaa. Marada ka dilaacdayna uu karkaran jiray, kabtiisa ka goodayna uu tolan jiray, neefkiisana uu maalan jiray, annagana aqalka dhexdeeda uu nooga adeegi jiray. Walaakiin salaadu hadday gaadha bay tihi Caaisha radia allaahu canha, nebigu salaadu u bixi jiray bay tiri, meel kale uma dhaqaaqi jirin. Bal fiirso, haddana Masruuq baa u yimid, taabicigii cajiibka ahaa, oo yidhi, yaa umma almu'miniin, rasuulka dabeecadiisa nooga waran. Markaa bay ku tiri, qur-aanka ma akhrida? Haa, waan akhriyaa buu ku yidhi. Markaasay ku tiri, nebigu qur-aan socdo unbuu ahaa. Muxuu ahaa? Qur'aanka oo socdo ku dhaqmaya buu ahaa nebigu. Waxuu qur-aanku diidana nebigu uu diiday, wuxuu qur-aanku ogolaadana nebigu waa ogolaaday, wuxuu qur-aanku xalaalayana nebigu waa xalaashaday, wuxuu qur-aanku xarimayna nebigu uu xarimay, waxa qur-aanku uu dadka ugu yeedhayna nebigu ummadda ugu yeedhayey, waxa qur-aanku uu ummadda ka reebayna nebigu ummadda uu ka reebayay. Isaguna qur'aan socdu ahaa rasuulkeennu, uu dulqaad badnaa, uu naxariis badnaa, uu dhibrin badnaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Uu dhibrinaya xataa xadhig buu arkay maskiidka labada tiir ku dhex xidhan. Markaa buu nebigu yidhi, xadhiggan ayaa xidho? Zaynabaa xidhataa nebiga lagu yidhi. Zaynaba uu gooyey nebigu xadhiggii. Maxay ka dhigtaa? Salaata leylka markay ku daashay istaagtaa ay qabsataa baa lagu yidhi. Bal fiirso aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat, dumarkii Nebi Maxamed ee daahirka ahaa cibaadaday ku daalayeen. Innaga maanta hooyooyinkeen ama walaalaheen waxay ku daalaan adduunyaa ku daalnay maanta, adduunyana ma hayno. Dharmaydh baan ku daalnay oo dharmaydh baan nigu daalinay, ninka dheri karin baan inigu daalinay. Ya zamankoogaas xaajaadkoogu uu koobnaa, dharku ma badnayn, raashinkuna ma badnayn, cibaadadaa badnayd. Halka maanta innagana raashin karinta ayaa badan, dharkuna waa badan yaho. Aqalka marka dharka la maydhayo hudharin lagu iibiyey baad mooday aqalka. Islaamihii waan daalinay, waa innaka nuqsaantu waa innaga, kabadho dharo dhara noo xeraysan. Wallaahi waan daalinay. Ciyaalkii bay dhinac dharka uga xidhi, mar ma aragtaan ciyaalkii bay cuntada u karin, odaygii bay cunto khaasa u karin, dharkaagii bay gacanteeda kuugu maydhi, gogashaadiiba iyadoo aqalka kuu hagaajin, odaygii baa soo socda bay odhan, haddana salaadii baa laga rabaa, ubadkii bay mid walba raalli gelinaysaa. Shaqadaad qabataan annagu ma qaban karno. Dulqaadkaana Ilaahay baa ini siiyey. Runtii waan ini daalinay, annagaa ini daalinay, waayo ragga ayaa maanta tarbiyadoodii ay ni tarbiyadayn lahaayeen ama ay ni nusrayn lahaayeen ama reerka xil mas-uuliyadiisa ay nila wadaagi lahaayeen, ragga ayaa gabaye. Ininku laakiin waa dadaalaysaan walaalayaal, waa dadaalaysaan.
Lidaalika nebigu sal alla alay slam uu gooyey xadhiggii markuu arkay. Xadhigga maxay ka dhigtaa? Salaata leelka markay ku daashay qabsataa baa nebigu uu gooyey. Nebigu wuxuu yidhi, camalka intaad karaysaan uu qabta, malaa'igtu ajarka inii qoraysa kama daalaysa buu nebigu yidhi, ilaa inagoo camalka qabashadiisa ka daala mooyaane. Saa darteed ashyaada xaajaadkeenna han yarayno, waxaan ku dadaalaynaa inaan badino maaragtaane cibaadada. Salaada xilligii la gaadho dhariga dabka ka dhaadhici, dharkaad maydhaysa jooji, adiga ubad wixii aqalka jooga waxaa tiraa weyse qaata, salaadii baa la gaadhay. Waa la weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado, camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Waxa uu nebigu yihi, salaadu xilligeeda la tukada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaadu xilligeeda la tukado, asalaatu calaa waqtihaa. Inakuna salaada xilligeeda markaad aadaanka maqashaan wax walba dhulka dhiga. Sida Caaisha aybet ay tidhi, hadday salaadu soo gaadho nebigu wax alli wuxuu hayoo dhan uu dhigayey, deedna xagga maskiidku u dhaqaaqaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Inankana waxaa laynaga rabaa ragguna maskiidka inay xaggiisa u dhaqaaqaan oo wiilashana ay gacmaha qabtaan. Hooyadana waxaa laga rabaa iyo gabadhana inay waxay aqalka hawl ku hayso dhan intay joojiso ay tidhaahda xilligan waa xilligii salaadee, jamacayna salaadeenna mariya. Oo aqalkeeda ay ku yeelataa meelay ku tukatay ku cibaadaysata gabadha muuminadu. Aqaladeenna waa inaan ku yeelanaa meel aan ku sunnaysano. Odaygu markuu yimaadana sunnaha uu ku tukado, salaata leylka lagu tukado, salaata duxaada lagu tukado. Haween wixii aqalka joogana salaada faradkay ku tukanayaan, salaada faradka way istujin karaan. Salaada xilligeeda la tukada buu nebigu leeyahay waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay camal la qabto, Ilaahay baa ugu jecel. Jamacaan ku dadaalaynaa salaada maskiidka markii la galo, inaguna aqalka waa inaan markiiba aan salaadeenna tukanaa. Cibaadadu waa inay haalib inoo noqoto. Ilmaha 7 jir buu nebigu leeyahay salaada bara. Bar maxay ka dhigan tahay? Gacanta qabo, waxaa tirahda igu ag tukanayaa. Odaygu inuu inanka gacanta qabto, aabba salaada kaale igu ag tukayna mari aniga maskiidka i raacdo. Tarbiyadda awlaadda waxay ka bilaabantaa waa labada waalid, laanna macallimka rasmigu maaha macallinka qur-aanka u dhigaya ama macallinka iskuulka maaha. Macallinka rasmiga waxa weeyaan inaan isbedilaynin waa aabbihii hooyada. Macallinka iskuulka saacaduu ilmuhu la joogaa, macallinka qur-aanka saacaduu la joogaa, laakiin ilmuhu hooyadii iyo aabbihii wuxuu ag joogaa sanawaad buu ag joogaa sanawaad. Lidaalika tarbiyadda awlaaduna waa ini khaas, si gaara ininka laynigu maaragtaan layniga rabaa inaad awlaadda u tarbiyadaysaan oo sunnada nabigeena bartaan calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabiga waa maxay? Cuntada markii la cunayo bisinka u qabo, cuntada marka la cunayo xaggaaga ka soo cun, cuntada marka la cunayo maaragtaan gacanta midig ku cun, cuntada marka la cunayo haddaa daadin, hadday daadatana sufrad baa loo dhigayaa, wixii dhulka ka dhacay waa laga qaadan buu nebigu yidhi. Ta dhulka ku dhacday buu nebigu yidhi, iyo ta gacanta ku hadhay iyo ta weelka ku hadhay, saddexdaa buu nebigu yidhi, iyo taad cunteenba midda barakadu ay la socoto kama warqabtaan buu nebigu yidhi. Lidaalika sunnaha nebiga waxaa ka mid a ta dhulka ku dhacdana in dhibaatada soo gaadhay laga biyo layska cuno, ta saxnigana laga sunneeyo, ta gacantaada ku hadhayna aanan la masixin ama aan la meydhin iyadoo cuntadii farahaaga ka muuqatee, bal la muudmuudsado la murdiye buu nebigu yidhi. In la murdiyo sidaas loo leefleefo, la murdin maayo, waa la leefleefi, markaa saasaa loo leefleefi. Ta dhulka ku dhacday iyo ta caloosha gashay iyo ta weelka ku hadhay iyo ta gacantiina ku hadhay buu nebigu yidhi, tay barakadu la socota kama warqabtaan. Saddexdaana nebigu cuntada uu ku cunayo calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtaasaa la doonaya ilmaha inuu ku barto aqalka dhexdeeda. Hurdada aadaab bay leedahay. Midigtaa loo seexanayaa, aayatal kursigaa la akhrisanayaa, macawadateega ikhlaaskaa saddex jeer saddex jeer intoo lagu tufo gacanta lagu akhriyo, jidhkoo dhan la marinayaa. Bismika allaahuma amuutu waxyaa baa lagu seexanayaa. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur baa habeenkii marka hurdada laga soo kaca la akhrinaya, ilmahana la barayaa. Tarbiyadaasi waa tarbiyadda awlaadda la doonaya, diinta dhaqankeeda in ilmaha aqalka dhexdeeda lagu soo baro. Xuquuq baa isku leedihiin. Jaarku xaq bay nagu leeyihiin, qarabadaadu xaq bay kugu leedahay, odaygaagu xaq buu kugu leeyahay, aabbihii hooye xaq bay kugu leeyihiin, martida kuu timaada xaq bay kugu leedahay, ilmahaagu xaq buu kugu leeyahay. Mid walba xaqiisa sii.
Hays odhan dadkan anigu xaqaygiiba kama heline, maxaa igu wata? May, xaqa lagugu leeya iska gud. Xaqaad iyaka ku leedahay hadday garan waayaan, Ilahay baa kaaga qaadi buu rasuulku yidhi. Madaxdii waa lamid, madaxdu xaq bay kugu leeyihiin. Xuquuqdaasaa marka adduunka dusheeda laska gudayaa. Ilmahaaga xaqiisu waa maxay? Yaraanta markuu dhasho magaciisa wanaaji, tarbiyadiisa wanaaji, tacliintiisa wanaaji. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, toddobada u horeysa ilmihiina la ciyaara, toddobada ku xigtana buu odhan jiray edbiyo waxbara oo tarbiyadeeya, toddobada ku xigtana ilmaha la saaxiib. 21-ka ilmuhu markuu gaadhay buuhi Cumar bnu Khadaab, hadduu tarbiyaddaa wanaagsan uu waalidkiisa uu ka soo helo, xadhiga qoorta u geliyo magaalada ku sii daa buuhi, ilmaha uu taabagalay haddee toole. Waa goorma? Waa markuu tarbiyaddaa helo. 7da sano u horeysana uu helo waalid la ciyaaraya. See ula ciyaari marka? Waa inaad waqti u soo reebtaa ilmahaaga oo tiraahdaa xilligaasna waa kasbi xalaala ka soo shaqaynaya, xilligaana waa masaajidka iyo dacwadda iyo cibaadada iyo khayrkii weeyaan, xilligaana waa xaqii reerka iyo xaqii ubadkayga iyo xaqii naftayda. Waqti sii. Toddobada dhaxana buu nebigu yidhi ilmaha tarbiyadeeyo, edbiyo, waxbara. Toddobada ku xigtana ilmaha la saaxiib. Hooyaduna inanteeda waa inay geela ka dhigataa, ay la talisaa oo u nasteexaysaa oo ay waanisaa oo u ducaysaa. Aabbuhuna inankiisa waa inay saaxiib ka dhigtaa hadduu 14 jir gaadhaba. Laakiin aawe maanta ayaa wax tarbiyadaynaya? Odayaashiina jaad baa dilay, dumarkii unbaa aqalada fadhiyo, ubadkii odaygii ku dhex daalay maanta. Marka raggana bal u duceeya oo raggu inay nii islaaxaan haddaad doonaysaan, khuruujka saaroo jamaacadada Ilahay dartuu u baxayo ku daran. Islaam baa markaa ninkeediibaa 40 cisho baxay. Waa nin jaadka cuna buu ahaayo jaadka qayil. Habeenkii 1da habeenimo aqalka garaaci jiray. Weliba garaacitaan maaha, raatiba albaabka ku furi jiray baa layidhi gow. Isaga aniga ninkaa iga sheekeeyey. Laakiin markuu 40-ka cisho jamaacadda uu raacuu soo noqday, jaadkiibuu iska daayey oo sigaarkiibuu iska daayey. Cishahay markuu ka soo baxaba albaabka furan buu yimaadaa. Markaa buu dhaha, saalixadaydii aawaya? Weligeed saalix.